Gasho. Waa ogahay gurigeeda, gurkeeda way ka sheekeysay, way soo fadhiisatay oo marba meel bay soo fadhiisanaysaa oo nolosheedii markay xanaaqdo xanaaqeeda laga dareema. Laakiin waa dabci aan anaga Istaahil horeba uga aqoonay, dabci cusub ma aha. Weligeedba saas bay Istaahil iska eed, way iska fududeed. Markay xanaaqdo waxay dareemaysa kuu sheegaysaa, markay xanaaqdo wax niyaddeeda ku jiro way kuu sheegaysaa. Wax cusub ma aha. Ninka gabadha ka faa'iidaysanaya waa midkaan Rashka la dhaho, midkaan Rashka la dhaho oo biibiibayo oo caatada badan oo marba madaxa la kor saaranayo, marba lugta la kor saaranayo. Kaas weeyaan waxa gabadhan loo soo maraayo. Rag walba oo gabadhan dumin waayena waxay u soo marayaan ninkii xalaaleystay oo guriga gashtay buu u soo maraya. Waa la furay wiino, waa la furay, laakiin waxa ka dambeeya ma ogtihiin? Ha la furo, ma xumo. Waxa ka dambeeya iyo waxa gadaal laga keeni doono ma ogtihiin? May. Hadduu doono kaamilu gabadha u qoriyo, we never know. So aniga ninkaa uma begin, ninkaa wallahi waa ka shakiye, uma begin. Awalaa la yaabanaa Istaahilo joodarigiisa caynayso ag fadhiya, Istaahilo wixiisa balaq ku sheegayso ag fadhiya. Waa dareemay inuu ageenta wato, wallaahi oo billahi talaa waa dareemay. Wiilka wax ma ka sheegin iyada, waa arki doontaa marka, waa arki doontaa. Ilaahayo hadalkay gafaa ka dhigin, waa arki doontaa. Waa raaligelina aniga. Waa raali gelin doonaa haddii uusan wiilka qaldanayn, waa raali gelin doonaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, 100% aan aaminsanahay gabadha Istaahil inay daacad tahay, wax walba ay samaynaysa u samaynaysa inay guri xalaal gasho. Weligeedba ee TikTok ka dhex dhihi jirta, aniga guri xalaal baan doonayaa, ilmo inaa dhalaa rabaa, ilmo inaa dhalaa rabaa, iyo in laga faa'iidaystay oo loo soo dhex maray. Taa waa taa aaminsanahay aniga. Salma qaali ka dhac. Ma isku laabteen hadda? Ma isku laabteen hadda? Sig balaan arkay ayada haddii ku jirto waaba dalbanaya. Magacay kusoo gashaa? Madadaa u saaran lifekeeda? Madadaa u saaran lifekeeda? Sagal life ku jira lifekeyga horta inaa ku jirtid lifekeyga inaa arkaysid ii sheeg. Lifekaaga arkaa dheh, kabacdi ku jawaabaysaa u aragt mar inaa kaa qabto. Waa arkaa masjid ahaan igu soo diray lifeka ma aha. Iskuma laaban, waa single. Okay, by the way, I feel so sorry for her. Wallahi alcadiim, I feel sorry for her. Haddaata hadal ay ku dhehaysaa aad ugu naxay, ayadoo leh guri baa la iga soo buriya, diinta waa ka baxay. Yani horta diinta wax lagu dhedheelo oo waa ka baxay la dhaho ma aha. Haddana qof maskaxdiisa fiyowdahay maaragtay oo aqligiisa iyo maankiisa la jiro, ereyada noocaas kuma degdego, ma dhaho. Halkaa waxaa kaaga cad gabadha gabar iska masaakiin inay tahay oo qalbigeeda laga faa'iideysanayo, maskaxdeeda laga faa'iideysanayo. Fa qof no, waa ka naxay walaahi maanta markaan arkay ii sheeg waxay dhahda waa ka naxay. Midda kale, ninkaa indhaha gaduudan abaa ka shakiyey, ninkaan xamxambaarto indhaha gaduudan fiishay waxbaa qalbigayga wuxuu igu leeyahay waa munaafiq. Sidii yaroo u qosla maaragto soo caataa ona hal hal ilaahayo hadduu wejigiisa hal hilib ku jiro. Mida hadda ka hor shukaansan jiro geesaska igu garaaci jiray, caatinimo meeluu ka gaaray geesasuu yeeshay, kaas aan shukaansan jiray. Shumiska markuu lasoo arkooba geeskiisa igu garaaci jiray. Trauma soo xasuustaa ninkaa wejigiisa haddaa arko. Warabul cisaa ku dhaartay, ninkaa wejigiisa shar mooye wax kale igagama sabirno. Maqaara caadi waa markuu qoslaa. Waa dareemay ninkaa inuu wax hagaagsan idin sheegaya. Istaahil views iyo wax walba waxay ku heshay waxa weeyaan waa dabcigeeda, waa gabar furfuran, qalbigeeda waxa ku jira ku sheegaysaa. Hadda haddee soo dhuusto, waa soo dhuusta ay ku leedahay. Hadda hadday baahan tahay, alla waa baahanahayey ay ku leedahay. Qofka markuu sidaasoo kale daacad u yahay, ma aragtay, wax walba uu sameynayo waa wax aad ka filayseen inuu sameeyo. Okay, waa wax lagu ogyahay already. Oh, thank you, thank you walaal. Waa wax aad ka ogeedeen qofka inuu samayn doono, waa wax laga filayo. Laakiin qofka ku doontay oo ku raadsaday waa qof doonaya inuu ficil ka soo saaro meeshaas. Gabadhaa qaldan, runtaa fiican. Ma gabadha la dilaa qaldan? Si walbay u qaldan tahay, ma way gacan loo saarayaa gabadha? Waay gacan loo saarayaa?
Horta kaamka igu jirtay gurigaas meequu isku jiraa? Waa maxay boorsadan lasii wado every 5 second? Kaamka iyo guriga ma isku dhow yihiin? Horta video waxaa arkaya iyadoo taagan meel laga duubaayo oo dhehayso uma tegaya, asagana gees kale u taagnaa, dad kalaa duubaya. Mase wax dhan waa prank? Nay, prank ma noqon kara. Sidee diinta lagu ciyaarayaa? No, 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 diinta prank ma gasho. May, diinta prank ma gasho. Sheeda sidii awal ahaan jirtay war rabbul ciisa ku dhaarto way ka yar tahay. Wixii dhan hal mar ay wada laabay, laakiin waxaan sameeyey maalintaa dhalay 2 beri keliya aa guriga joogay, kabacdi lugeesaa bilaabay oo hal saace guriga keeni jiray. Geedka caatada ahaa surwaalada wuxuu la xiran jiray Sakariyaheena sayskiisa ahaa. Sakariya walaalkii waa moogtaa, 14 sano jira, isku size ay ahaayeen surwaalka. Markuu sizekiisa ii sheegay waxaa dhahay waa maxay? Because ani ma ogeyn ninka bilaawgii inuu yani wejiga basuu iisoo duubi jiray, wejiga basuu saasoo dhihi jiray. Sida kan hadda Istaahil wejigiisa markaa arkay quruxlo oo maleyn jiray, wax dhihi jiray nin Istaahil wiil shidanay keentay, wiil shidanay. Ninka xaga gala, ninka wejiga kaliya yani Istaahil la jiraa guriga kasoo buriyay.
Guriga soo bari ayada guri laa yaa dhigay, bismillaahi.
Kaam.
Kaam.
Kaam mataqaana calo kuwa oo dadka sharciga haysa meesha galaan.
Meesha le ha ku laabato, meesha kii maataa ku laabato.
Ha, wiilka marka wejigiisa bas, ani wiilkaas waa ku soconaa, ani Istaahil qofkii dhibo wallahi waa ku soconaa.
Haye.
Wiilkaas wejiga bas saan usoo gelin jiray, waxa dhihi jiray Allah wiilka waa qurxay, naagtan yaaba isoo dalbanaysa, naga tag dhaaf maye, anagii arsaaq naga soo raadinay hadda laba diyaarad. Soo marka wejiga unbe uu saan usoo geliyaa, waxa dhahaa nin wiilka Istaahil wuu qurux badan, wuu weji qurxaya, nin walba runta sheeg mugta weji qurxaya weji.
Kaas baa weji qurxan.
Kabacdi waxaa arkay Istaahil oo xambaaraysa, Istaahil oo xambaaraysa markuu sii jeestay.
Allah wallahi way wareejisay sideed awal sideed mar, xataa dadka waa ka naxay moogta wallahi inuu iska dhigi rabo gacanta sida.
Ma dhigi kara gacantaas baa la dhigi karaa. He tried his best. Wiilkii wiriq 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 la siinayo dhabarkiisa kaas, laakiin Istaahil ma cabsanayo, iska celin kartaa kaas, uma cabsanayo wallahi. Xuslu ku dhuftay, laakiin xuslu ku dilay isaga xisho intaa xisho wallah xuslu ku dilaa baqle iyagaa dhahay kuwaan wedi.
Astaqfirullah.
Kuwaan wedi.
Allah hadday maqasho.
Ani Istaahilaa la jiraa.
Salmo hadday gabadhan May wallah hadda meel kuu soo fadhiisanaysaa.
Waa u qoraa wallahi, saaxiibaa ku nahay. Istaahil waa walaasheed, du vet att hon är min syster.
Hay.
Du vet ju, eller hur? Ja. Istaahil waa walaashay. Suxul ayuu caloosha ka geliyey. Dhilay waa dhilay keentay.
Wanaag baa laatay.
She's single. Alxamdulilah. Saasaa ron.
Battery niveau hal masalada nem de mobil.
Hadda mobile weji mobile hadda weji geliyey. Ya.
Hadda gabadha markay see u caawin karnaa diyaaradda heshay.
Yaa lacabina?
Ayadana.
Ma Istaahil lacag haysataa? Istaahil baa ka warwarsanaa, family fiican ka dhalatee.
Waa oga, laakiin waa u joogtaa marka boorsada.
Yacni boorsadu waxa weeyaan way ka xanaaqday, iyaga ka xanaaqday. Ya turuhun kaashi waxay kaashi u malaysaa haddii meesha laga soo tagay in isaga la qosl caadi oo hadlayna maxaa ka qaldan? Prank waay, laakiin saasa u malayna.
Wallahi wallahi ani aamina waxaa dhahay ishay prank waxay sameynaa dhan waxaa waa prank waay.
Ha.
Qoos ani waxaas ma aaminsana. Laba mar ishay laba maalin isku arooseen.
Laakiin aniga waxaan u malaynayaa kaamka ini gurigiisa isku dhow yihiin.
Laba maalin isku arooseen, ishay maalinta kalena waa la isfuray.
Kaamka.
Maalinta kalena waa la dilay.
Maalinta
Haddana cunuga imaan aniga qorayaa fil musalsal noo soo socda.
Fiiriya, laakiin aniga
Waa view ha walaada ay la fahamtay. Adiga waa iska aamintaa dadka.
Anaa ku sheegay waayo u aaminsanahay.
Waxay
Istaahil ma garanaa. Gurigaa ka imaaday ogtaa, gurigaa ka imaaday ogtaa. Sagal ceeb waa la duuba. Ma ogid sida waxaan ii tuso. Caanaha cunugta baa kasoo uraya. Hadda areebo la igu caaya sagal ilaah kugu dhaay.
Gabadha tixsileed
Inta anaa tisxida anaa inta ugu imaadaya.
Hadda live na salmada tixsi.
Hadda waxaas laakiin waxaa sagal waa la duubaya wallahi dad badan already hadda areebaa la igu caaya maalin walba.
Shimbir ay soo burisay.
Sagal. Shinni dhashay.
Shiniya kala. Garbaha jikinka ayaa ka garaaca.
Laakiin anigu waa ogeyna, waa iska qosla wallahi.
Shaqo. Okay, by the way, ani ninka ma aaminsanin, laakiin waxa niyadda i dhisaya waxay tahay, waxaa u malaynayaa kaamka iyo guriga ninka inay isku dhigay, mar walba boorsay wadataa. So kaamka halkaas ku yaalaa.
Kaamka maxay ka sameynaya? Kaam maxaa waa horta?
Kaam waxaa dadka sharciga lahayn la geliyaa oo waalidka la soconin.
Okay, meesha lay ku noqoto. dee.
Da-dooda Weyn tahay oo.
Ah, kaamka miyaa ninka kusoo jibinaya la dhehayso? Wallahi bilaan waxaas ma aaminsan.
Nin kaamka la isku soo jabin karo.
Ninay dhahdo ma xasmiya yaa daawada videoga.
May waxaas Way u malaysaa ninka barshana laga dhigay, ninka meesha ka shaqeynaya laga yaaba. Style waa taqaana, style haddaa intuu soo gashay akoonka iga xiray ku leedahay, ina ka shakis ninka laga yaabaa. Taco bar, yes, actually taco bar ku jirnaa ee ku sheegay inta
Meesha ka arkaysa, haa.
Taco bar ku jirnaa. Ab hal mar walaashi, ab hal mar, maxaa ka wadaa ab walaalo? Jarmal cabsi cabsi.
Cabsi cabsi waayo.
Cabsi cabsi waayo walaahi abo.
Nej, ta inte in någon, jag ber.
Nej, jag ska inte ta in någon. Istaahil ma qabin wallahi, istaahil maskiin waa ka baryaa. Dadka hadda i daawanaya, dad badan aan laafiyadeeda daawado. Istaahil markaa faaninaya bas soo qaad kasoo ka cabsanaa. Istaahil anu waa jeclahay wallahi, waa jeclahay wallahi. Istaahil waa jeclahay wallahi iluu sagal.
Live ma la gasho duligaa?
Ha, waa la galo, saaxiibada saaxiiba kuna xataa inta inaa soo qabtaa.
Hadda wareysan dee, maxaa dhacay dheh?
Soo qabta.
Soo qabo wallahi.
Live may ku jirtaa? Iisoo fiiriya istaahil.
Vi på Nordan första plats.
Eeg aawa dhexdii caloosha waxay dhan way laabteen. You see how I look? Soo ma shidni? Ha, hadda labada diyaarada socona, labada diyaarad baad way ula soo diray. Waxaa haystaa, mataqaanaa, mobilkayga TikToka. Dadka markay wax la baxayaan, waxay lacagta u imaataa the day after, maalinta ku xigta mase maalinta labaad ay umaataa. Aniga maadaama aan lacag walba igu soo dhacdo hore kala baxaayo, TikToka i bartay, akoontigayga waa la xifdiyey. Hadda daa la baxo, hadduu soo baxaa, wallaahi alcadiim, wallaahi oo bilaahi watallahi, hadda daa la baxo hadduu imaanaa, lacagtaa soo kala kicina. Laakiin Fantana iyo ATM video idinka soo sameynaa hadda. Qof arsaaqdiisa la geliyo qofka ugu fiicanaya aniga. Ani dadka waa u sheegaa, waa u mahadceliyaa, wallahi bilaa. Sidaan dadkan kaleeto ima aragtay oo boodboodo oo geemamka idinku ciyaaro, lacagtii inay qaataan iska dhigaan sida inay geemka guuldareysteen ma ihi aniga. Geem la ciyaaray waa been bilif. Kii guul dareystana lacagta u qaataa, kan guuleystana lacagta u qaataa, waa beenta dola. Aniga the only daacad oo lacag la siiya ah, qofka keliya oo daacadda ah oo lacagta la siiya ah. Ha, I feel beautiful today, by the way. I feel so beautiful, mashallah. Ah, thank you for the tea, walaal, for the coffee. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow cadowgiina, Ilaahayow cadowgiina hoostiina keen. Ilaahayow aad ku karaaxaysataan oo taajir ha idinka dhigo. Rabbul Ciisa, weligin depression Ilaahay idinma tuso. Weligin depression Ilaahay idinma tuso. Ilaahay ummadda ha idinka korraysiiyo. Ilaahay ummadda ha idin jebiyo. Ilaahay sodoh fiican iyo sodog fiican ha idinku soo aadiyo. Insha Allah. Saag Spider, baby, I love you. Adina waa ku arkaa, wallahi alcadiim. I love you. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha yaa istaahil iyo rashka ka hadla dhegeysan, yaa la dhahaa horta labadaas? Waa beentay, intaasa duubina, intaasa duubina. And by the way, fikraddeeda, thank you ATM. Ana ninka waaba jeclaadee. Anu horta maxaa dadka fakriga guri ula galaa? Qof walbo fakri horta Ilaahay muxuu igu soo aadiyaa ani guri ula galaa. Ummadda lacagta haysata maxay ii dib dhaafaan, walaalo? Dadka lacagta haysta horta maxay ii ag maraan? Yaa masha Allah, tabaaraka Allah. And by the way, istaahiltaydii aa kusoo laabto. Istaahiltaydii xijaabka waa ku qurux badan tahay. Maanta waa soo kala kiciyey, maanta waa soo kala kiciyey. Taajir taajir camalaa xataa usoo labistay. Waraaniyo walaahi weji ma lihi. Laba diyaaradaa helay inaa idiin gooyaan waa danteeda waa gaar. Weji ma lihi, laakiin waa isqabanayaa hadda, waa isqabanayaa. Dadka waxa ahay moogtaa meeshan haddaa lacag ku helo, waxaa ka cabsadaa TikTok inuu iga halaabo. Inaan la baxaa jeclaa lacagta before uunu TikTok halaabin. Qof nolosha fahmlay saas u fikiro, laakiin waa iscelcelinaa, it's okay. Xaggee noo maraysa sheekada? Istaahil, okay. Istaahil aniga waxaan u malaynayaa.
Daacada iga tahay, wallahi alcadiim, wallahi daacada iga tahay. It's what I believe. Waa qaldanaan karaa, ani waa qaldanaan karaa, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay ayadana iska daacad tahay, rabto inay gurigeeda iska dhaqato ee nolol qurxan ani madaxayga laygu qaato hadda.
Madaxaa socota ado.
Wallahi alcadiim, wallahi. Soo hadda kadib Salma Xareed YouTube-keeda galaysaan. Hadda waa soo geliyay foosh, alaab khatar soo geliyay, alaabteeda camal ma.